Baddeenu waa taas Ilaahay baa ina siiyey. Cidda aan bad lahayn baa garanaysa iyo kadeedka haystana dareensan. Ilaahay ugama mahadnaqno inuu Ilaahay subxana wa tacala badda ina siiyey, siday ahaydna ugama faa'idaysano. Ganacsigan lagu nool yahay ee caalamku uu ku kala socdo, ee baayac mushtariga wax la kala iibsanayo, ee la macaashayo xoolo lagu helayaa, baddaa Ilaahay uu sakhiray ayuu cuskanaya oo uu ku tiirsan yahay. Haddii baddaasi ay xidhanto, shidaal xaggee laga helayaa? Hadday baddaasi xidhanto, xaggee laga helayaa wax la cuno? Xaggee laga helayaa wax la gashado? Haddii layna odhan lahaa ka warrama, kalluunka aada soo qabsataan xalaal noqon maayo ilaa aada gowracdaan, sidaad kalluun u gowrici lahayd? Markuu biyaha ka soo baxaba waxay u badan tahay inuu noqdo bakti ama mid baktinimo qarka u saaran, oo xayaatu mustaqira, nolol sugan aan lagu gaadhahayn haddii la is idhahdo gowraca. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum واctabiruu bimakhluuqaati illahi alcadiima addaalati cala wujuudi illahi waxdaaniyatihi waqudratih waraxmatihi waixsaanihi ila khalqih. Faqad amarakum rabbukum bidalikum xaythu qaal: faاctabiruu ya uli labsaar. Waqaala subxaanah: ina fi khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimka ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ee xusuusan makhluuqaadka waaweyn ee ku hareereysan iyo dhacdooyinka caalamkan iyo adduunyadan dusheeda ka dhacaya uu ku cibro qaataa. Iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Rabbi hadalkiisa oo Qur-aanka uu rumaysan yahay buu ka siyaadsadaa. Saameyn bay noloshiisa ku yeeshaan. Waxaa qalbigiisa gashay Ilaahay cadamadiisa iyo ka haybadaysigiisa. Taasina waxay sabab ugu noqotaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo. Raxmadda Ilaahay ka dhex muuqata markuu arko, taasina raja ayay gelisaa, waxaanay sababtaa inuu la yimaado camal saalixa oo waxa uu rajaynaye uu jecel yahay waddo uu ku gaadho u noqda. Markuu arko manaaficda iyo waxtarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka waaweyn uu geliyey, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaa. Qalbiguu uga mahadnaqaa, carabkuu uga mahadnaqaa, camal saalixoo uu sameeyuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaa. Ilaahay inuu toobad keeno, khalad iyo gaf wixii ka dhacay uu ka soo noqdo, ayaa arrinta noocaasi sabab ugu noqotaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn ee Qur-aankana in badan lagu sheegay, siyaabo kala duwanna loo dhigay, waxaa ka mida badda. Maalmahan in badan ayaa warbaahinta ay ku soo noqnoqotay sheegista baddu iyo marinbadeedyadu. Dad fara badan waxaa laga yaabaa arrinta noocaasi ahi fikir adduunye mooyaane inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuustaan jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa siiyey, inaanay arrinta noocaasi u faa'iideyn. Biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dushiisa uu dhigay, kuwa dhanaan iyo kuwa macaan, iyadoo kuwa dhanaan ay aada u badan yihiin, marka la eego dhulka inta beriga aada bay uga badan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa dhulka 71% inuu biyo yahay, 29-ka soo hadhay ayaa dhul qalalana.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala bicilmihi wa xikmatihi sidaa u qeybiyey. Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa xeesha dheer ayuu Ilaahay sidaa ugu qaybiyey. Baddu markaa waa makhluuq ka weyn dhulka, oo waxyaabaha dhulka ku yaala iyo noolayaasha jooga in ka badanna laga dhex helayo Ilaahay uu dhex dhigay. Waa makhluuq aad iyo aada u weyn. Wa cadamatu lmakhluuqi tadullu calaa cadamati khaaliqih. Weynaanta makhluuquna waxay calaamad iyo daliil u tahay Allaha khaaliqee abuuray weynidiisa. Makhluuqaadka waaweyn sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay waa aayaat, bimacnaa calaamaat, waa calaamado. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayaat bimacnaa calaamaat. Maxay calaamada u yihiin? Waxay calaamada u yihiin marka koobaad calaa wujuudi khaaliqiha wa muujidiha. Iyagu ismay abuurin oo shay aan jirin isma samayn karo, iskamana aanay abuurmin. Cid abuurtay baa jirta. Ciddaasi waayo waa Allaha khaaliqee kelidii waxaan jirin jirsiiya. Kitaabkiisa ku yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Amarka iyo abuurka labadaba Ilaahay isagaa leh. Allahu khaaliqu kuli shay. Ilaahay shay walba waa ka jirsiiyey min alcadam, isagoo marka hore aan jirin. Allaha jiritaankiisay tusinaysaa. Waxaa kale calaamad u tahay Ilaahay cadamadiisa oo saynu sheegnay weynida makhluuqu waxay calaamad u tahay weynida khaaliqa abuuray. Waxaa calaamad ay u tahay Allah subxaana wa tacaala kelinimadiisa. Makhluuqaadkan sidan u nidaamsan khalkhal iyo wax dhibaato keena aanu ku imanahayn, sidaa Ilaahay u abuuray, u ratibay, Ilaahay u nidaamiyey ku socda, haday tahay habeenkiiyo maalinta isweydaaranaya, qoraxdan iyo dayaxan soconaya Ilaahay amarkiisa ku socda, hadday tahay biyaha badda ee faraha badan ee halkii Ilaahay uu ku abuuray amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ku jooga, dhammaan waxay calaamad u tahay Ilaahay kelinimadiisa. Waxay calaamad u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, oo makhluuqaadka waaweyne baddu ay ka mid tahay Ilaahay awooddiisa ayuu ku sameeyey, daliilu calaa qudrati illahi albaahira. Waxay calaamad u tahay sida Ilaahay addoomihiisa iyo khalqigiisa ugu nicmeeyey. Makhluuqaadkaasoo dhan manaafic iyo waxtar buu Ilaahay geliyey, Rabbi subxaana wa tacaala khalqigiisa u geliyey. Waxay calaamad u tahay calaa ixsaani illaahi ilayhim, Ilaahay khalqiga siduu ugu samafalay bay calaamad u tahay. Badda aynu tusaale usoo qaadanno. Yaa badda intaa leeg sameeyey? Ma iyadaa isa samaysay? Wax dhici kara maaha taas. Miyay iska samaysantay cid samaysayba iyadoo aanay jirin? Caqligu aqbali maayo. Shay baa mid jira iska noqday cid jirsiisa iyadoo aanay jirin. Allah inuu jirsiiyey oo isaguna uu jira ayay calaamad iyo daliil u tahay. In fara badan baa Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku soo noqnoqday dikru lbaxr, badda sheegisteeda. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar waloo badda uu sheegayo wuxuu raaciyaa inay tahay aaya, calaamad arrimaha aynu sheegnay tusinaysa. Gaadiidka badda Ilaahay markuu ka warramayo iyo sida isagoo ah gaadiid culus oo waaweyn biyahaasi u dul socdo, calaamad buu Ilaahay ka dhigaa Ilaahay awooddiisa tusinaysa, aaya min aayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay sheegista badda uu raaciyaa inuu addoomaha ugu mano sheegto manaaficda iyo waxtarka addoomaha ay u leedahay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku uhi fi kitaabihi alkariim: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas. Abuurka Ilaahay uu abuuray samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, gaadiidka badda ee maraakiib iyo doomaba leh ee badda dusheeda socda, waxa ay la socdaanna waa maxay? Bimaa yanfacu nnaas, Safaradii bay dadka u suurto gelinayaan, dhulka qaarkiibaa badda un laga soo galaa. Waxaa kaloo dadka ay u suurto gelinayaan wixii ay ku intifaacayeen inay caalamkan u kala raraan ee u kala gooshaan. Wamaa anzala allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba. Biyaha roobka Ilaahay samada uu ka keenay oo dhulkii oo abaari dishay Ilaahay uu ku nooleeyey, faafinta Ilaahay dhulka dushiisa uu ku faafiyey noolayaal badan oo dul socda, wa tasriifi alriyaax waasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalard, rogrogista Ilaahay dabaylaha uu rogrogayo oo marba dhinacuu ka keenayo, oo mar Ilaahay mid manfacla uu ka dhigayo, mar Ilaahay cidda uu doonee caasiday uu kaga argoosanayo. Daruurtan la sakhiray ee samada iyo dhulka u dhaxaysa la aayaatin liqowmin yacqiluun. Intaasoo dhan oo badda iyo gaadiidkeedu ku jira isku daro, waxaa ku jira calaamado iyo daliila cadcad oo Ilaahay ay ku aqoonsadaan, ay ku gartaan awooddiisa, ay ku gartaan Ilaahay raxmaddiisa iyo ixsaankiisa ay ku yaqiinsadaan, kadibna ay ku noqdaan kuwa Ilaahay keliyeynaya oo Ilaahay tawxiid ku caabudaya oo Ilaahay addeecaya oo amarkiisa qaadanaya oo macsidiisa iska ilaalinaya, oo qudrada Ilaahay addoonka baqay gelinaysa, qudrada Ilaahay, cadamada iyo weynida Ilaahay bay addoonka qalbigiisa gelinaysa. Yaa ku cibro qaadanaya? Cidda caqli le, caqligooda isticmaasha. Kuwa kale waa kuwa way iska dhex joogaan badda, hadday ku safraan xaalkoodu waxba iska bedeli maayo. Hadday dul tagaan waxa laga inay isku sawiraan oo ay yaro dul marmaraan ama ay ku maydhaan ama ay ku dabaashaan, laakiin baddaa weyne ay dul tageen ama ay ku safreen wax allaale wax ay xusuusisay oo xagga Ilaahay ku saabsani haba yaraatee ma jiro. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: wamin aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Calaamadaha Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo Ilaahay naxariistiisa iyo ixsaankiisa tusinaya waxaa ka mid a doonyaha iyo gaadiidka badda ee waaweyn ee badda dul socda, iyadoo aada buuro kala moodid. Maraakiibta waaweyn ee badda dul socda markaad aragto qaar baad buura moodeysaa. Yaa ku dul wada? Dhagax yar badda haddaad ku tuurto wuu quusayaa. Gaadiidkaa qaarkood aada buuraha moodaysidna wuu dul socdaa. Dad baa odhanaya aqoon iyo sidanoo loo sameeyey iyo sidanoo laga dhigay iyo ayaa arrintaa keentay. Aqoontaa dadka yaa baray? Man aladii callamahu? Qof waliba wuxuu soo dhashay isagoo aan waxba garanahayn. Huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilahay baa baray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa doonista iyo awoodda ay ku sameeyeen u yeelay, fa hiya min Allahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha noocaas ayaa sabab ka dhigay in gaadiidka waaweyni biyaha u dul socdo, kuwo kalena uu duulo samada uu haado. Yaa sabab ka dhigay? Man huwa musabibu lasbaab waman huwa khaaliquhaa? Waxyaabaha sababta ayaa sabab ka dhigay. Yaa abuuroon Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn? Fakulu lamri yarjicu ila Allah. Ila arrimahoo dhami Ilaahay xaggiisa ayay u noqonayaan. In yashaa yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa daari. Berigii hore dabayshuu Ilaahay sabab uga dhigay inay waddo doonyaha iyo gaadiidka badda. Ilaahay hadduu doono dabayshuu joojinaya, gaadiidkaasi dhaqaaqi maayo, mid badda dusheeda ku dabran ayuu noqonaya. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Sakhirista Ilaahay uu sakhiray gaadiidka badda ee badda in lagu dul socdo Ilaahay uu suurtogeliye uu sakhiray, calaamadiyo aayado iyo cibro wax lagu qaato ayaa ku sugan. Qof kasta oo sabir badan oo sabirka noocyadiisa ku sifoobay oo mahadnaq badan ayay calaamad u tahay. Aw yuubiqhuna bima kasabuu. Ilaahay hadduu doono doonyaha cidda saaran wuu halaagaya, wixii ay sameeyeen baana sabab u ah. Wayacfu can kathiir. Ilaahay cafiskiisa iyo dulqaadkiisa ayaa arrinta noocaasii ku timi, iyagoo Ilaahay ka gaaloobay qaarkood, jiritaankiisa diidan.
Iyagoo ka kufriyey Rabbi subxaana wa tacaala, qaar badan Ilaahay waajibaadku saare ay dayacayaan oo Ilaahay caasiyayaan, ayuu haddana Ilaahay badda iyo gaadiidkeedaba u sakhiray. Ilaahay cafiskiisa ayay ku socdaan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay tahay arrin mudan in loo fiirsado oo lagu cibro qaato. Alam tara ana alfulka tajrii fi lbaxri binicmati illah liyuriyakum min aayaatih. Miyaanad arag in doomuhu badda ay dul socdaan? Maxay ku dul socdaan? Ma awoodooda, ma awoodda bani aadamka sameeyey ama wata? Maya, waa incaam min Allahi subxana wa tacaala, nicmeyn Ilahay addoomihiisa u nicmeeyey. Oo labadii arrimood aynu sheegayna buu Ilahay isku daray, inuu sheegay inay tahay aaya, calaamad iyo daliil Ilaahay tusinaya, iyo inay tahay nicma min Allahi subxana wa tacaala, baddan abuuristeeda iyo sakhiriddeeda iyo manaaficda faraha badana Ilaahay uu geliyey. Liyuriyakum min aayaatih, Ilahay sidaa muxuu u yeelay? Suu aayaadkiisa iyo calaamadaha tusinaya uu idiin tuso. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Ilahay wuxuu inoogu manno sheegtay badda inuu inoo sakhiray, gaadiidka waaweyne caalamka u kala gooshaya oo gaadiidka ugu nafciga badan ah, oo hadduu istaago maanta caalamkan aynu ku noolnahay gaadiidka kale ee aan noolayn badankiisu uu istaagayo. Gaadiidka baddu wuxuu qaado gaadiidkan berriga joogaa ma qaadi karo. Caalamku waxa uu ku intifaaco badankiisa waxaa u geeya oo meel ka keena oo meel kala gaadhsiiya gaadiidka badda. Badxidhan markuu dhaco, dabayle iyo duufaanna ha keenaan ama dagaalla ha keenaan sida imika dhacday, warwarka dadka gala iyo isbeddelka noloshooda ku dhaca, sixir bararka arrintaasi ka dhasha marka la maqlo uun, iyadoo weli saamayntiisii ficliga ahayd ee xaqiiqiga ahayd aan la arag, waa adiga arkaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo inoogu mana sheeganaya baddaa uu inoo sakhiray: alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lard waalfulka tajrii fi lbaxri biamrih. Waxalaale waxaa dhulka dushiisa socda Ilahay inuu idiin sakhiray miyaydaan arag? Maxaad ugu cibro qaadan weydeen? Maxaad Ilaahay ugu garan weydeen? Maxaad Ilaahay u waxidi weydeen oad u keliyeen weydeen? Maadaama kelidii badiyo berriba uu maamulo oo cid la maamusho aani jirin, kelidii Ilaahay uu abuuro cid la abuurtay oo la jirsiisay aani jirin, maxaad Ilaahay kelidii u caabudi weydeen? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin sakhiray doonyaha badda dusha bal dul maraya. Maxay badda ku dul marayaan? Ma biamriha, ma biamri saaniciiha, ma biamri lmallaaxiin? Laa, biamrih, Ilahay amarkiisa. Mishiin kastoo loo sameeyo Ilaahay hadduu joojiyo ma soconayso. Ilaahay hadduu dejiyona cid badbaadin kartaa ma jirto. Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa iyo sakhiristiisa ayay ku socdaan. Arrinkaa Ilaahay weynadiisa iyo awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa ku garta, ku cibro qaata. Sakhiristaa Ilaahay idiin sakhiray waa nicmatun min Allah, waa nicmo Ilaahay idinku nicmeeyey. Ilahay nicmadaa uga mahadnaqa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay badda madowgeeda iyo beriga madowgiisa gudcirkiisaba cidda addoomaha hanuunisa, waxyaabaha lagu hanuunana bartay, sida xidigaha, jihooyinka calaamadaha waa iyo dabaylaha iyo qalabyada la sameeyey wakhtiyadan dambe, cidda addoomaha ku hanuunisay inay sameeyaan, inay gartaan, inay bartaan, inay jihooyinka ku aqoonsadaan, waayo waa Allah. Aman yahdiikum fi dulumaati albari walbaxr, gudcurada badda iyo kuwa berigaba Allaha idin hagee, idin hanuuniya, jihada aad ku socotaan idinku hagee, idinku hanuuniya, Allahaasaa kelidii cibaado xaqu leh. Ilaahyada dadka qaarkood ay samaysteena baatilka ah ee arrinkaa aan samayn karin xaq cibaado uma laha. Macnaa hidaayat llahi likhalqihi fi lbari walbaxri waa daliilu calaa waxdaaniyat illah wa istixqaaqihi lilcibaadati waxdah. Hanuuninta Ilaahay uu hanuuniye uu hago addoomihiisa bad iyo beriba xilliyada madowga iyo gudcurka waa daliil tusinaya Ilaahay kelinimadiisa iyo inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay. Waayo cibaado maxaa lagu mutaystaa?
Rabbinimo, abuurista iyo maamulista iyo takrifalka caalamka lagu takrifaliyo lahaanshihiisu oo rabbinimadaahi waata Ilaahay cibaadada ku mutaystay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inuu kelidii cibaado xaq u leeyahy, inuu rabbi yahay, saasaa loo xidhiidhiyey. Kuwa kaloo dhan maxay cibaado xaq ugu yeelan waayeen? Samadu maxay cibaado xaq ugu yeelan weyday iyadoo intaa leeg oo kala sarraysa? Dhulka, buuraha, badaha, makhluuqaadka yara daciifka ee dadku ay ka mid yihiin ama xayawaanaadku hadalkoodaba daa, liannaha marbuuba walaysat birabbin, waa mid rabbi loo yahay. Cidda abuurtee jirsiisay eelahee maamushee ku tagrifasha ay u baahan yihiin inaan ka maarmi karin, ciddaas ayaa kelidii cibaado xaq u leh. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxr. Bad iyo beriba in lagu socdo, lagu safro, yaa suurtogeliyey? Beriga yaa sakhiray? Dhulkani hadduu rabaasaya ma ku dul socon kari lahay? Hadduu yahay raf, ardun wacira oo marin iyo meel la maraba aan lahayn, maad ku dul socon kari lahayd? Hadduu gebigiisaba dhagax soo taagtaagan Ilaahay ka dhigi lahaa ka war, ama wada qori meel cag la dhiga aan lahayn, haddii buuruhu ay noqon lahayn kuwa siman meel laga baxaba aan lahayn ka war. Waadiga arkaya halkan haddaad ka dhaqaaqdistira xeebta u dhaadhac, xeebta buuro gudban baa ka sokeeya, laakiin Ilaahay muxuu u yeelay? Daw iyo marino ayuu Ilaahay dhex mariyey si bani aadamka socodku ugu suurto galo iyaga iyo adduunyadoodaba. Baddana Ilaahay kaynugu socodsiiyey noo sakhiray, ilay hadday kici lahayd oo mawjadeedu mar walba cirka ay marsanaan lahaayeen, maraakibta kuwa u qaalisane u waaweyn xataa may mari kareen. Ilahay baa sakhiray subxaana wa tacaala. Wahiya tajri bihim fii mawjin kaljibaal. Adigaa arkaya mawjado waaweyn, mararka qaarkood buurahoo kale ah, iyadoo ay jiraan ayuu haddana Ilaahay sakhiray oo gaadiidkaasi uu dhex maraya. Faactabiruu bidalika ya cibaad Allah. Baddan Qur-aanka lagu sheegaya kusoo noqnoqotay maaha sheeko laga sheekeynayo uun, ujeeddaa laga leeyahay. Sida Ilahay uu sheegay waa aaya, waa calaamad, waa daliil calaa wujuud illah wa calaa waxdaaniyat illah wa calaa qudrat illah wa calaa cadamat illah wa calaa istixqaaqi illahi waxdahu lilcibaada wa calaa ixsaan illah wa calaa raxmat illahi bikhalqihi. Haddii aad badda dhinaca aad ka eegto, nafcigii adduunye ay lahaydna arrintaas way kuusii fududaynaysaa. Nafci diineedoo weyn oo iimaana oo Alla kacabsiya oo Ilahay in la adeecaa oo Rabbi subxaana wa tacaala in loo mahadnaqaa ayaad badda aad ka faa'iidaysanaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa insaan calaamadihii iyo daliiladii Ilaahay u sheegayey ay xagga sare iyo xagga hoose iyo hareeraaba ka xigaan, laakiin mughafala, khafladaysan oo dhoohan, wax allaaliya waxaaba yaraatee waxay u kordhinayaan aanay jirin. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yajcala miman yactabiru bimakhluuqaati illahi alcadiima. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwa ku cibro qaata inuu inagu daro uu ka dhigo mid iimaan inoo siyaadisa iyo diin iyo quluubteennu ilahay inay ku xidhanto. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka addoomihiisa uu siiyey wuxuu sheegaa inay aada u badan yihiin oo ay u qeybsamaan kuwo u muuqda addoomaha iyo kuwa ka qarsoon. Waxaa kaloo Ilaahay nicamka uu ka dhigaa waano kuwa addoomaha uu ku waaniyo. Qofka bani aadamkee damiirka lihi cidda khalqiga ka midee ixsaan u fashay iyo wanaag, gacan wanaagsan uu ka helo, hadduu yahay qof damiir leh oo gobo oo gun aan ahayn, cidda wuu u abaalgudaa. Haddii uu darajada hoos uga dhacana ugu yaraan ma xumeeyo. Walihaada baa Ilaahay nicamka uu bixiyey, xataa waxay bani aadamku ku siinayaan waa nicam Ilaahay uu bixiyey, iyagu way qaybinayaan, laakiin ka bixiyaa waa Ilaahay. Suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana qaasimun wallahu lmucطi. Anu waan idiin qaybinayaa une, cidda bixinaysa hadday tahay cilmi iyo hadday tahay maalba, Waa Allah subxana wa tacaala. Marka Ilahay nicamkiisa wuxuu ka dhigaa waano addoomaha uu ku waaniyo. Anoo sidaa idinku nicmeeyey, wax allaale waxaad igu garan lahaydeen, waxaad igu xusuusan lahaydeenna idin tusay, si aad u gaaloobaysaa? Ayna cuquulukum? Caqligiinni mee? Idinkoon iga maarmahayn sidaad ii caasiyeysaan. Wakay in badan Ilaahay sheegaya inuu hani yahay, addoomuhuna fuqara ay yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waanuu Ilaahay nicamkiisa uu ka dhigay, xusuusin iyo tadkiir buu Ilaahay ka dhigay. Wuxuu Ilaahay amray Ilaahay looga mahadnaqo. Mahadnaquna wuu noocyo badan yihi, qalbiga laga qiro, laga ictiraafo, oo Allaha nicamka bixiyey la ammaano. Marka allihii nicamka siiyey inuu ka maarmayn caaya ama aflagaadaynaya ama ku jeesjeesaya ka war, oo camal saalixoo mahadnaq noqdo lala yimaado, oo Ilaahay amaradiisa la qaato, loo hoggaansamo. Nicamka Ilaahay waxaa ka mid ee waaweyn nicmooyinka Ilaahay badda uu geliyey. Wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariya. Badda Ilaahay waa ka idiin sakhiray, cid kaloo sakhirtay ma jirto. Bani aadamkao dhami hadday isu yimaadaan awood uma laha badda inay berriga ka celiyaan, inay soo dhaqaaqdo oo khalqigan berriga jooga ay qarqiso, ay jiidho. Cidda ka celinaysa ee sakhirta ee halkaa ku dabartay waayo? Allahu subxaana wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay nicmooyin iyo manaafic Ilaahay badda u geliyey oo dadka ay u leedahay, oo ay tahay inay ku cibro qaataan, Ilahayna uga mahadnaqaan. Waxaa kowkaa wuxuu Ilaahay badda u sakhiray oo uga dhigay mid la dul socon karo, la geli karo, la quusi karo, si bani aadamka ay ugala soo baxaan hilibkaa darayga ah, xayawaanaat lbaxri ah. Weliba Ilaahay kuwii badda iyo kuwii berriga wuu kala duway. Xayawaanaadkii badda dhammaantood ba Ilaahay xalaal buu ka dhigay, kuwii berriguna xalaal iyo xaaraan bay u qaybsamaan. Kuwii berrigu marka laga reebo jaraadka, ayax, lama cuni karo gowrac la-aan, laakiin kuwa badda gowrac la-aan baa la cuni karaa. Uxila lanaa maytataani wa damaan. Rasuulku wuxu uhi waxaa naloo xalaaleeyey laba bakti iyo laba dhiig. Labada bakti alxuutu waljaraad, waa kalluunka iyo xayawaanaadka badda iyo ayax. Labada dhiigna waa alkabidu waatixaal, waa beerka iyo beeryarada, waa dhiig, haddana waa dhiig xalaala. Addamu lmasfuux, dhiiggaa saa'ilka dareeraha qulqulaya ayaa bani aadamka laga xaaraantimeyey, laakiin kaa fadhiya Ilahay wuu xalaaleeyey. Ilaahay xikmaddiisa iyo raxmaddiisay ka mid tahay. Haddii layna odhan lahaa ka warrama, kalluunka aada soo qabsataan xalaal noqon maayo ilaa aada gowracdaan, sidaad kalluun u gowrici lahayd? Markuu biyaha ka soo baxaba waxay u badan tahay inuu noqdo bakti ama mid baktinimo qarka u saaran, waa xayaatu mustaqira, nolol sugan aan lagu gaadhahayn haddii la is idhahdo gowraca. Ilaahay subxana wa tacaala xikmaddiisa iyo raxmaddiisu khalqigiisa u naxariisanaya waxay keentay in baktigaa laynoo xalaaleeyey laxman tariyan. Watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha. Waa nicmada labaada Ilaahay badda uu geliyey. Waxaad kala soo baxaysaan buuhi Ilaahay waxaad isku qurxisaan ood xidhataan. Allulu walmarjaan, sida aayado kale lagu sheegay, lulua iyo marjaanku waa ziina iyo qurux la xidho baddu Ilaahay geliyey. Bani aadamkana Ilaahay badda uu u sakhiray si ay u gaadhaan oo acmaaqda badda, gunta badda oo boqolaal mitir mararka qaarkood badda dusheeda u jirta ayuu Ilaahay u suurtogeliyey bani aadamku inay galaan oo ay kala soo baxaan. Hadihi raxmatu min Allah. Wa tara alfulka mawaakhira fiih. Waa nicmo saddexaad. Waxaad arkaysaa doonyihii iyo maraakiibtii waaweyneyd oo biyaha badda kala jeexaysa oo aan degahayn oon ku qarqoomahayn. Ilaahay baa subxana wa tacaala u sakhiray oo dabaylaha sidaasoo kale kala jeexaysa. Walitabtaguu min fadli walacalakum tashkuruun. Ilaahay badduu idiin sakhiray si Ilaahay fadligiisa iyo nicamkiisa aada u raadsataan. Waa maxay fadligaa Ilaahay?
Waa tijaaradii bay dhahdeen culimadu, waa ganacsigii, waa nicmada ugu ballaadhan. Ganacsata waxay iibinayaan in yar mooyaane bad buu soo maraa. Ilaahay baa subxana wa tacaala baddaa sakhiray, gaadiidkaasina inuu dul maro ilahay baa fududeeyey. Ganacsigan lagu nool yahay ee caalamku uu ku kala socdo, la baayac mushtariga wax la kala iibsanayo ee la macaashayo xoolo lagu helayaa, baddaa Ilaahay uu sakhiray ayuu cuskanaya oo uu ku tiirsan yahay. Haddii baddaasi ay xidhanto, shidaal xaggee laga helayaa? Hadday baddaasi xidhanto, xaggee laga helayaa wax la cuno? Xaggee laga helayaa wax la gashado? Baddeennu waa taas Ilaahay baa ina siiyey. Cidda aan bad lahayn baa garanaysa iyo kadeedka haystana dareensan. Ilaahay ugama mahadnaqno inuu Ilaahay subxana wa tacala baddaa ina siiyey, siday ahaydna ugama faa'idaysano. Afartaa nicmo iyo manfaco Ilaahay badda u geliye markuu sheegay, walacallakum tashkuruun buuhi Ilaahay. Waxa laydinku sakhiro nicamkaa laydinku geliyey maaha in wax laydinkaga doonayo, oo Ilaahay cidnaba uma baahna, laakiin aad Ilaahay umahadnaqdaan ood Ilaahay qalbiga nicamkiisa aad ka qirtaan, Ilaahay aada ugu abtirisaan oo cid kale aydaan u tiirin. Allaha nicamkaa idin siiya inaad xustaan, aad ammaantaan, inaad adeecdaan oo amarkiisa aad qaadataan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala sidaas u yeelay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, makhluuqaadka waaweyne baddu ay ka mid tahay Ilaahayna xusuusiyaan. Ilahay weynadiisa iyo cadamadiisa aynu ku garanno. Ilaahay marka aynu ka haybadaysanno, aynu ka baqanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu adeecno. Ilaahay aynu u mahadnaqno nicamka waaweyne Ilaahay uu ina siiyey. Innagoo ah makhluuqaadka Ilaahay kuwa u daciifsan baynu ka mid nahay, haddana makhluuqaadkii u waaweynaa buu Ilaahay noo sakhiray. Adigu dhulka intaad ka tahay, haddii dhulka lagu garab dhigo, samada intaad ka tahay, badda intaad ka tahay, buuraha intaad ka tahay, dhammaantoodba aad bay kaaga waawen yihiin. Awooddaadiiyo awooddooduna wax lays garab dhigi karo oo la tartansiin kara maaha. Haddana Ilaahay baa subxana wa tacaala kuu sakhiray si ujeeddadii lagu abuuro cibaadada Ilaahaya ay kuugu caawiyaan, si aad Ilaahay ugu garato subxaana wa tacaala, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Wa as'al Allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana liطaacatih wa shukrihi cala nicamih, wa an yajcalana miman yactabiru biaayaati illahi wa makhluuqaatih wayacrifu bidalika wujuud Allah wacadamatahu wawaxdaaniyatahu waqudratahu. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar.